Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Ku soo dhowaada fiidiyogeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii aad noogu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka inoo subscribe garayso oo aad ka qayb qaadato gaarideyna 1K ama 1000, insha Allah. Mahadsanid saaxiib. Sidoo kale, haddii aad horey noola jirtay, fiidiyooga inoo like garee. Mahadsanidin. Ku soo dhowaada fiidiyogeena maanta. Run ahaantii, fiidiyogan maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago 25 oraahyo oo noloshaada wax badan ka beddeli doono, sidoo kalena wax badan aad ka faa'idi doonto haddii aad si fiican u dhegaysato oo aad si fiican u qaadato, insha Allah. Run ahaantii waa oraahyo aan aniga soo tijaabiyey oo noloshaydana wax badan ka beddelay. Sidoo kale adiguna waxaan rajaynayaa inay noloshaada wax badan ka beddeli doonaan oo aad wax badan ka faa'idi doonto. Saaxiibayaal, yaan warka waxba idinku sii dheereen, aan gudaha u galno oraahyaalkeena maanta. Oraahdeenna ugu horeysa waxa ay leedahay: iimaanka waxa uu tagsiiyaa murugada iyo dhibta, waa ilqabowsiga muwaaxidiinta, kuwa Alle u keli yeelay. Oraahdeena labaad waxa ay leedahay: wixii tegey way tageen, ha ka fikirin waxa dhammaaday ee tegay. Oraahdeena saddexaad: xuska Allah wuxuu xasiliyaa qalbiga, dembiyadana waa uu tirtiraa, Allana wuu kaaga raali noqonayaa, dhibta iyo murugaduna waa uu feedaa. Oraahdeena afaraad waxa ay leedahay: haddaad waabariisato, ha sugin galabaysi, ku kulmi hamigaaga hagaajinta maalintaada. Oraahdeena shanaad waxa ay leedahay: ka tag waxa mustaqbalka imaanaya ilaa uu ka yimaado, hadanaynin beri, maxaa yeelay haddaad maanta wanaajiso, beri ayadaa wanaagsanaanayso. Oraahdeena lixaad waxa ay leedahay: laasim socodka iyo jirdhiska, ka dheerow caajiska, ka tag firaaqada iyo shaqola'aanta. Oraahdeena toddobaad: ugu mahadnaq Rabbigaaga nimcada uu ku siiyey, ugu mahadnaq nimcada diinta, caqliga, caafimaadka, maqalka, aragga iyo dhammaan nimcooyinka kale uu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu ina siiyey ma soo koobi karno. Ilaahay waxa uu Qur'aankiisa kariimka ku leeyahay Suuratul Ibraahim: wain tucudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana la daluumun kafaarun, oo ay micnaheedu tahay haddii aad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma koobi kartaan badnaan awgeeda. Marka Ilaahay nimcada uuna siiyey ma ahan mid aan soo koobi karno. Oraahyadaasi sidaas ayay leedahay. Haddana waxaad ku soo dhowaataan oraahyadeena xigta. Oraahyadeena waxay leedahay: miyaadan ogeyn in dadku ay ka mid yihiin kuwa waayey caqliga ama caafimaadka ama maxbuus ah ama imtixaamaysan? Oraahdeena sagaalaad waxa ay leedahay: la noolow Qur'aanka adigoo xifdinaya, akhrinaya, ku tadabburaya. Taasi waa daawo midda ugu weyn ee lagu eriyo murugada iyo dhibta. Oraahyadeena 10aad waxa ay leedahay: Alle tala saaro, u dhiibo taladaada oo idil, ku raali noqo xukunkiisa, asaga magangal, ku tiirsanow isaga, dhammaan umuurahaaga asaga ayaa kaa kaafinayo. Oraahdeena 11aad: cafi cidda ku dulmisay, xiriiri cidda ku jartay, sii cidda wax kuu diiday, u dulqaado cidda ku xumaysay, waxaad helaysaa farxad iyo amni. Oraahdeena 12aad waxa ay leedahay: ogow in culeysku ka dambeeyo fudayd, dhibaataduna ay ka dambayso farxad. Xaaladda sidaan ma sii ahaanayso, maalmuhuna way wareeganayaan. Oraahdeena 13aad waxa ay leedahay: ku farax sida Alle kuu dooray, maxaa yeelay adiga ma ogid sida maslaxaddaada ku jirto. Waxay noqon kartaa in dhibta kaaga khayr badan tahay barwaaqada. Oraahdeena 14aad waxay leedahay: imtixaanka adduunyada wuxuu kuu dhowaynayaa Allah, wuxuu ku barayaa ducada, wuxuu kaa tegsiiyaa kibirka iyo faanka. Oraahdeena 15aad waxay leedahay: ka dheerow malaxumada, tuuris moogeysiiska, sidoo kale ka dheerow waxyaalaha xunxun iyo fikradaha jiran. Oraahdeena 16aad waxay leedahay: yaqiinso inay dunida tahay meel imtixaan ah, ku qaabil xeeladaada, Allana u kaasho. Oraahdeena 17aad waxay leedahay: ka fikir dadka kaaga horeeyey noloshan. Waxaa ka mid ahaa dad la dheereeyey, la xabisay, la dilay iyo dad lagu imtixaamay murugo, dhibaato, xanuun, fakhri iyo gaajo intaba. Oraahdeena 18aad: hala fadhiisan dadka carada badan, xaasidiinta ah, maxaa yeelay waa dad xambaarsan murugo iyo dhibaato. Oraahdeena 19aad: ku ilaali salaada inaad ku tukato jameecada, badi ku nagaashaha masaajidka, caado ka dhigo u degdegidda salaadaha, waxaad helaysaa farxad iyo sacaado. Waxaan kaaga digayaa dunuubta, iyada ayaa ah halka ay ka soo burqamaan murugta iyo Musiibada. Oraahyadeena 20aad waxa ay leedahay: ogow qofka ku xamanayo waxa uu ku hadiyadeeyey wanaagyadiisa, taana waa nimco. Oraahyadeena 21aad: ahow geesi sugan qalbigiisa, agtaadana ha ahaato himo sare iyo go'aan, yaysan ku kedin dhibaatada. Oraahyadeena 22aad: u fur wejigaaga dadka, waxaad ku kasbanaysaa inay ku jeclaadaan, una raaci garab istaaggaaga, way ku wanaagsanaanayaan. Oraahyadeena 23aad: bixi waxa wanaagsan, u jilicsanow dadka, dami cadaawadda, nabadgeli cadowgaaga, la saaxiib dadka wanaagsan. Oraahyadeena 24aad: farxadda waxaa ugu weyn inay kuu duceeyaan waalidiintaada, ka faa'iidayso ducadooda si ay kuugu noqoto dhufays oo aad kaga gaashaamato dhibta. Oraahdeena ugu dambaysa ee aan kusoo khatami doonno oo ah oraahda 25aad: ku noolow nolol dhexdhexayso, ka digtoonow taraxtagga iyo xadgudubka. Saaxiibayaal, oraahyadeenii aadka u qiimaha badnaa halkaas ayay noogu og yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen oo aad noloshiina ku dabakhi doontaan ku dhaqanka oraahyadaasi. Mar kale saaxiib, waxaan ku leeyahay sida quruxda badan ee aad ii soo dhegaysanaysay, aadna fiidiyogan usoo daawanaysay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan weli channelka inoo subscribe gareynin, inoo subscribe garee. Haddii aad mar hore inoo subscribe gareysayna, fiidiyoga inoo like garee. Sidoo kale saaxiib aad jeceshahay inuu ka faa'iidaysto fiidiyogan u share garee. Mahadsanid.